Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan idin sheego maanta 2026-ka cid bila aadan ah ood u shaqayso yaysan jirin. Cid bila aadan ah aad u shaqayso yaysan jirin. Waxaan la hadlayaa dhallinyaradii ah. Waxaan la hadlayaa dhalinyarada. Waxaa laga yaabaa inaad balaankaada 2020-kii, sida aniga oo kale, in balaankaada uu ahaa 2020-ka markaad joogtay 2020-ka wax qabso, marka ay dhammaanin, inta ay dhammaanin wax qabso ayaa laga yaabaa inay niyada kaaga jirtay. 2021-ka marka la joogay ama marka aad aragtay 2020-ka inta ay sii dhammaanayso oo ay gebageba tahay, 2021-ka ayaad haddana ku tashatay. Markay kaa dhammaan hayso oo aad waxba qabsanin, waxaad ku tashatay 2022-ka, waxaad ku tashatay 2023-ka, waa kusoo dhaaftay. 2024-kaad ku tashatay, waa kusoo dhaaftay. 2025-kaad ku tashatay, shalay ay ahayd, maanta waxaa la joogaa taarikh 9. Okay, maalinba maalinta kasii dambayso waqtigan waa sii socdaa, adigana maalinba maalinta kasii dambayso wax kale oo been ah oo mala awaal ah oo nafta been u sheeg ah ayaad kusii tashanaysaa, ayaad kusii tashanaysaa. Anigu horta shaqo aan ka shaqeeyo waxay ugu dambeysay 2024-ka bishii sideedaad ayaa ugu dambeysay. Maalintaa iyo hadda dhexdeedana waxaan ka shaqaystaa video editing ayaan ka shaqaystaa. Waa hagaag. Dhalinyaradu oo horta ka dhadhacsan tahay in intay fakadaan magaalada Nairobi dhex qaadaan oo ay raadiyaan meel lagu shaqaynayo $100, maskaxdooda ma shaqaynaysa miya? Adiga oo gacmo kugu yeelaan, gacan aad qabtaa, maskax ayaad qabtaa, waqtigaana la joogaa, waxaad heli kartaa laptop, waxaad heli kartaa camera, waxaad heli kartaa telephone smart ah bes ayaa kugu filan. Waxaad haysataa telephone aad kusoo gaday 60,000, iPhone aad kusoo gaday 150,000 ama 75,000 ama 80,000, laakiin wax kale iska dhaafay, $10 oo lacagta telefoonka aad ku gaday asa laftiisa kama soo celinin. Macquul miya? Macquul miya waxa iyo waqtigan la joogo? Okay, sidee loo baahan yahay marka 2026-ka nolol ahaan qofka inaad wax iskaga bedelo? Maxaa loogu baahan yahay? Sideedna isku bedeli kartaa haddaba haddii aad nin dhalinyaro tahay? Anigu maanta waxaan ka tirsanahay dhalinyarada social mediaha ka xamaasho. Gaar ahaan anigu waxaan ku takhasusanahay keliya video editing. Video editing, anoo video editing keliya aqoono ayaan ku shaqaystaa, weliba shaqo fiican ayaan ku shaqaystaa. Adigu waxaad fursad u heli kartaa inaad video barato, inaad sawir barato si loo edit gareeyo, in aad barato graphic design, inaad barato website designing qaabka loo sameynayo. Haddii ugu badan tahay 3 bilood waaye wax dhan, haddii kale 2 bilood ayaad ku baran kartaa. Waxay ku xiran tahay inta waqti oo aad gelisay ama inta saacadood oo aad u hurtay ayay ku xiran tahay. Anigu marka aan muuqaal aan baranayo qaabka loo edit gareeyo, cidna maanta ima soo hor istaagin oo maanta ma ay dhihin, "Saciidow, muuqaal sidaan iyo sidaan ayaa loo edit gareeyaa." Kan aan soo gelinayo, yacni waxaan usoo gelinayaa qaabkan ku edit gareynaya, gurigayga ayaan iskaga duuba, anoo backgroundkiisa bedelin ayaan soo gelinaa anigu, maxaa yeelay channelkeeda ayaan gelinaa. Laakiin muuqaalada aan dadka kale aan u edit gareeyo ama meelaha kale aan ka edit gareeyo oo aan ku shaqaysto ama qof u edit gareeyo ama aan ku sameeyo, qaabkan uma edit gareeyo. Haddii loo baahan yahay in background laga qaado, haddii transition in loo sameeyo loo sameeyo, haddii blur in wax walba oo video ku kooban ayaan ka sameeyaa. Laakiin inta gurigaygaan joogaa, muuqaalkana idinka inaan soo gaaraan rabaa. Anigu dhalinyarada waqtigan joogto fursado badan ayaa haystaan. Horta fursadaha ay haystaan ayaa wax ka mid ah social media. Meel walba internet ayaa noqotay, wax walba social media ayaa lagu sameeyaa, digital marketing ayay wax walba isu bedeleen. 2025-ka, 24-ka, 23-ka waa lasii socdaa. Haddii aad barato video editing, haddii aad barato photography, haddii aad barato designing, anaa kule i aamin, aniga anaa kulihi i aamin, 2026-ka bilaaw, 2 bilood bas sii, Ama bil iyo bar sii. Habeen walba laptopkaada iyo adiga waqtigiina qaata. Haddii aad hadda shaqo ku jirtona, waxaad samaynaysaa inta aad shaqada ku jirto, markaad shaqada kasoo baxdo, wax kale ha samaynin. Haddii aad dhalinyaro tahay, aayarko graphic design class u gal, baro. Website designing baro, programming waaye, baro. Xirfadda gacanta baro. Qaabka kafeega loo sameeyo baro. Qaabka loo sameeyo telefoonada baro. Maanta Kenya, waddanka Kenya aniga aan kasoo wax bartay oo aan ku noolahay oo aniga aan joogo maanta, aniga oo jaamacaddaba dhiganayaba iskuma halaynayo, iskuma halayn karo. Sababtooy tahay, sanadka aan soo dhaafnay jaamacad waxaa dhamaysay ku dhowaad 1 milyan oo arday ah ayaa dugsiga sare ka baxday. 50,000 oo kamid ah ma heli karaan. Haddii u badato, askar ayaa laga qoraa 6,000. Hadday u badato oo sanadkiiba ah, hadday u badatay ah, askar ayaa laga qoraa 6,000 oo cunug ama 5,000. Hadda waxaa dhamaysay 996,000 oo arday ah ayaa dugsiga sare ka baxday. Imtixaanka qaran ee dalka Kenya, KCSE da, 996,000 oo cunug ayaa imtixaan ku fadhiistay. Qaar baa A helay, qaar baa B helay, qaar baa B plain helay, qaar baa C minus helay. Laakiin soo dhamay. Waxbarashadu aad bay muhiim u tahay. Anigaan kula hadlaya waan bartaa, jaamacad baan dhigtaa, waan dhigtaa. Laakiin muhiimadda waxaad saartaa farahan ka shaqaysiiya, farahan maarag, farahan ka shaqaysiiya. Jaamacaddu ha noqoto yacni meeshii aad is leedahay aas-aaska cilmiga ku saacideyn lahay weeyaan, essential knowledge ka soo qaado, ma garatay? Laakiin haddadan la joogo waxa aad isku tacluujisaa oo aad ku dadaashaa in aad barato website designing, graphic designing, mambo ya digitals baro, qaabka video loo edit gareeyo baro, qaabka Photoshop loo isticmaalo, sawirada aroosyada meel walba jaamacadaha loo sameeyo baro. Wax ma kaa qarinayo. Meesha ayay taallaa nolosha caadiga ah, nolosha caadiga ah oo la dhihi karo hebel waa mashaqaysto ama hebel waa qof shaqaysanayo. Intaa marka aad kasoo gudubto, sanadka walba oo kugu soo socdo waxaad ku xisaabtami doontaa: aniga sanadkan waxaan iyo waxaanan qabanaa. Waadna qabanaysaa exactly haddii malakamoodka isku dayo. Maxaa? Waxaad og tahay in farahan ay wax kuu soo saarayaan, in maskaxdan ay wax kuu soo saarayso, in laptopkan cashirka aad ku qaadatay in wax aad kuu soo saarayo. Waxaad macnaha ka shalayn doontaa 2020-kii waqtigii aad lumisay. 2021-kii anigaa u shalayay, anigaan kula hadlayaba ayaa u shalayay, anigaan kula hadlaya ayaa u shalayay. Anigoo baran karo website designing, anoo video graphic si fiican u baran karo, anoo photo editing si fiican u baran karo, anoo, you see, graphic designing. Marka waqtigu waxba ha lumanin, meelaha ku meermeereysanin. 2026-ka bishii lixaad markii la gaaro dhan u bax. Aniga 2025-kii bishii koowaad markii la joogo dhanaa u baxay, dhinac baan u baxay. Aniga ka hor, inta ka horeysa anaaba isgaran lahayba, aniga ayaaba isdhahayba niyow Saciidow, adiga yani qaabkii aad rabto inaad ku noolaato waa sidee? Waad u jeedaa dee, wax ku qorsho, yani wax hadda maanta aad business weyn oo maanta aad ku samaysan karto malaha. Wax hadda maanta adiga kaa horeeyo oo gacanta ku qabanayo oo adiga maanta ku dhaha "Saciidow, hee, meeshaan ku geynayo" ku dhahayna ma lahan. Waxa keliya oo samayn karta waxay tahay ama inaad barato in qaabka telefoonada loo sameeyo, ama inaad barato qaabka videography loo sameeyo iyo video editing loo sameeyo, ama inaad barato qaabka sawirada iyo waxa loo sameeyo, website designing inaad barato. Website designing dee waqtigeedii ayaan fiiriyey xoogo, waxaas lahay no. Waxaan soo gatay laptop anoo telefoon yara isticmaalaya markaa, oo xoogo sida dadka Infinix ay sheeg iPhone-adii camal maahan, telefoon yar aniga 128 GB aan iska isticmaalaya. Marka telefoonkaan dhex galay. Horta laptopkan soo gatay, laptopka marka aan soo gatay waxaan sameeyey, mataqaanaa waxa aan sameeyey? Dee waxaan soo gatay ama aan cyber aan tagay niman Premium, maxaa la dhihi jiray, Adobe Pro ama Adobe Premium app la yidhahdaa jirto oo loogu talagalay muuqaalada in lagu edit gareeyo. Audio haddii aad rabto inaad barato, sidoo kale qaab waxaa jira loo edit gareeyo oo waxaa lagu edit gareeyaa app la yidhahdo Adobe Audition. Marka waa fahantaa malina.
Marka waxaan soo gatay laptopkeyga, iska soo gatay laptopka. Markii aan soo gatay, waxa aan sameeyey, appkii ayaan cyber aan tagay, 1500 aan kasoo bixiyey, waan geliyey. Wahe waa geliyey. Marka aan geliyey, waxaa dhacday marka appka qaabka loo furo hataa waxaan ka bartay aniga YouTube-kan ka bartay. Appka qaabka loo furo YouTube-kan ka bartay. Marka aan YouTube-ka ka bartay kadib, qaabka video loo soo geliyo, sida loo jarjaro, sida muuqaalo la iskugu dardaro, sida broadcast loo sameeyo, sida film loo sameeyo, sida rawaayadaha loo sameeyo, sida content loo sameeyo, sida reaction loo sameeyo videoyaalkeeda, dhammaan waxaan ka bartay YouTube ayaan ka bartay. Marka aad baad u mahadsantihiin. Waqtigan la joogo waxaan dhalinyarada leeyahay, aniga oo kale anaa ku shaqaysto, kuma khiyaanayo, anaa ku shaqaysto, ku xamaasho, kuma khiyaanayo. Haddaba waxaad barataa arrimaha digitalska, baro waqtigan la joogo, arrimaha digitalska barto. Aad baa u mahadsantihiin. Channelka subscribe saaro.